Hadalkaasi hadal waxaan ka bixinaynaa, muxuu ahaa, xaal baanu ka bixinaynaa, Cabdirasaaq ka siinaynaa, dadka muxuu ahaa madaafiicda lala dhacaya ee lagu diganaya ee lagu tiiqtiiqsanaya welibana aan ka siinaynaa. Soomaali muxuu ahaa wixii yani maaragtay u naxaya ama dadkaas muxuu ahaa la garab taagan, muxuu ahaa Soomaali oo dhan baa muxuu ahaa ku garab taagan in sidaas loo galo, ma ogola. Marka meesha uu ka keenay anaguma garanayno. Xamar haddaan tegayna, Xamar anigu muxuu ahaa xildhibaanna uma doonanin, shaqana kama qabanin. Dee Xamar waa la tegi karaa, dadku way tagaan, way soo noqdaan. Muxuu ahaa, laakiin yani ma aaminsan tahay maanta? Maanta wax la aaminaaba meesha kama muuqdaan. Muxuu ahaa Somaliland la aamino haddii la rabo, sida tani u taalla ma aha, sida tani u taallo ma aha. Systemkan maanta jooga iyo waxa lagu hogaaminayo iyo xataa distoor ahaan wax la aamini karo oo loogu dhiiran karo system la yidhaahdo Somaliland oo dad heshiis ku yihiin ma aha run ahaantii. Meesha uu Ingiriis Muuse Biixi ku siiyey xuduud halkay ahayd? Taariikhda laguma hayo. Hadduu leeyahay Isaaq ahaan buu noo siiyey, lama hayo oo taariikhda laguma hayo. Hadduu leeyahay waqooyi ahaan buu noo siiyey, lama hayo. Ingiriis laba gumaystay oo Ingiriis iyo Talyaaniya baa meel ku kala noqonayay, labadoodaa samaystay. Yani ma waqooyigay u sameeyeen? Ma qabiilo gaaray u sameeyeen? Ma cid gaaray u sameeyeen? Ma taasi suuragal ma wax lagu muxuu ahaa dad lagu laayo oo muxuu ahaa maanta muxuu ahaa madaafiic loola dhacana totally maaha run ahaanta. Systemkan iminka Somaliland lagu sheegayo beesha ka shaqeeya wuxuu u haystaa Awdal iyo Sooltan iyo waxaan dad u qabsaday, meel u qabsaday buu u haystaa. Siduu ula dhaqmayaana waa sidaa. Why for muxuu ahaa Laascaanood ugu garaacaya madaafiicde? Aniga muxuu ahaa yani adinood iga amar qaadata mooyaane si kale uma tegi kartid, haddii kale waan ku burburinayaa. Muxuu ahaa yani maaragtay maxaa loola yaabayay muxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre markuu waqooyiga muxuu ahaa bambaard garaynayu shalinka ku samaynayay? Maxay askartani u yaacayeen iyo nimankan kornayladii maxay u lahaayeen? Muxuu ahaa waxaani dadka maxaa loo laynaya, maxay u lahaayeen?
Wacan oo wanaagsan, halkaad nagala socotaan waa Hadhwanaag News. Sida aad la socotaan, gobolka Awdal waxaa ka taagan guux badan oo ka dhan ah maamulka Muuse Biixi. Waxaa kale oo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici weerar afka ku qaaday guddoomiyaha baarlamanka ee Somaliland Cabdiraxmaan Khaliif, taasoo uu Cabdiraxmaan Saylici ku jeesjeesay dadka lagu xasuuqayo gobolka Sool, magaala madaxdiisa Laascaanood. Haddaba daawadayaal, waxaan arrimahaas ka waraysanaynaa mas-uul sare oo ka soo jeeda gobolka Awdal, isla mar ahaantaana wasiir ka soo noqday Somaliland, waa mudane Maxamed Cabdulaahi Obsi. Daawadayaal, waxaa waraysiga la yeelan doona anigoo ah Axmed Naasir Jibriil Faarax oo ku sugan istuudiyaha magaalada Toronto. Marka koowaad, mudane Maxamed Cabdulaahi Obsiye, ku soo dhawow Hadhwanaag News.
Waa ku dhowaadeer Axmed Naasir, waa ku salaamaya adig iyo Hadhwanaag Newsba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed, waxaad ka soo jeedaa gobolka Awdal, in muddaana wasiir Somaliland waad soo ahayd, inkastoo iminka mowqifkii Somaliland aadan aaminsanayn. Sida aan ogsoonahay, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici wuxuu weerar afka ku qaaday gudoomiyaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif. Bal hadalkaa ka soo yeeray, maadaama aad isku deegaan ka soo jeedtaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, bal sidee baad u arkaysay hadalkaas?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Aad baad u mahadsan tahay. Yani maaragtay su-aal aad iyo aad muhiim u ah oo meesha taalla weeye. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici run ahaantii aad baan uga xumahay. Yani halka uu waxmariyey waxa weeye dagaalka Laascaanood iyo madaafiicda iyo dhibaatada lagu wadaa maanta ma bilaabin shalay, yani maalintan uu hadlayay oo muxuu ahaa ama doraad ahayd ama wax noocaasana ma bilaabin, 2 bilood oo dhow dhow buu socdaa. Waxa hadda muxuu ahaa yani keenay inuu isagu ilaa xadka muxuu ahaa uu gooyo, muxuu ahaa ilaa muxuu ahaa bijka intaa leeg uu hadlo, maan fahmin. Laakiin waxaan u arkayaa in aanu muxuu ahaa dee wax xataa Anu isagu marka horeba ku fekeraynin ee muxuu aha la yidhi dee muxuu aha meeshan dee systemka uu ka tirsan yahay ama madaxweynihiisu uu muxuu ahaa yani xagga dambe ku khasbay baan anigu u arkaa run ahaantii. Marka waxaan leenahay muxuu ahaa yani hadalkaasi hadal meesha qabta maaha. Cabdirasaaq Khaliif yani maaragtay ma wuxuu ku haystaa yani inuu dadka uu ka soo jeedo iyo deegaanka laga soo doortay iyo shacabkaasi sida loo galay markuu dhex tegay iyo madaafiicda ku socota, ma inay way habboon tahay uu yidhaa buu doonayey? Ma saas baan u malaynayaa inuu isagu filayay inuu marka haddii maanta Borama instead of Laascaanood, haddii maanta Borama iyo deegaanka uu isagu madaxweyne ku-xigeenku ka soo jeedo haddii lala dhici lahaa, waxay kutusaysaa oo caddaynaysaa inuu odhanayo way habboon tahay ama way ku macaan tahay oo uu sidaas muxuu ahay. Marka haddayna caynkaa ahayn, dee waxaanad adigu yeesheen inaad cid kale muxuu aha ku eedayso ood yeel tidhaahdo meesha ma taallo. Qodobka labaad waxa weeye hadalkaas run ahaantii totally muxuu ahaa kuma matelo gobolka uu ka soo jeedo ama Awdal kuma matelo. Madaxweynuhu wuxuu ku matelaa madaxweynihiisa iyo systemka uu muxuu ahaa ka midka yahay ayuu ku matelaa, laakiin kuma matelo oo cod muxuu ahaa Awdal loo tirin kara maaha. Soomaali SSC iyo muxuu ahaa Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag iyo kullu iyo Soomaali oo dhanna waxaan u sheegaynaa, anigu kol sidiisoo kalean dee Awdal uga soo jeedaa, muwaadin muxuu ahaa yani Somaliland ka soo jeedana waan ahay. Marka hadalkaasi hadal waxaan ka bixinaynaa muxuu ahaa xaal baanu ka bixinaynaa, Cabdirasaaq ka siinaynaa, dadka muxuu ahaa madaafiicda lala dhacaya ee lagu diganaya ee lagu tiiqtiiqsanaya welibana aan ka siinaynaa. Soomaali muxuu ahaa wixii yani maaragtay u naxaya ama dadkaas muxuu ahaa la garab taagan, muxuu ahaa Soomaali oo dhan baa muxuu ahaa ku garab taagan in sidaas loo galo ma ogola. Marka meesha uu ka keena anagu ma garanayno. Marka hadalkaasi Soomaalina waan u sheegaynaa, hadal gobolka Awdal uu leeyahay oo uu ku matalo oo uu wakiil kaga yahay maaha. Waxa weeye marka ugu horeysa isagu ku kooban yahay waa shakhsiyadiisa, marka labaad waa madaxweynihiisa iyo muxuu ahaa systemka uu ka mid yahay buu ku matalaa, laakiin haba yaraate ee wax gobolka Awdal uu ku matalo oo arrintaas la qabaa ma jiraan. Intaasaanu leenahay in muxuu ahaa yani SSC iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo Soomaali oo dhanna waxaan leenahay raalli ahaada, annaga xaalid ka siinay arrintaas, loomana baahna. Yani maaragtay waan ku dilayaa haddana muxuu ahaa waa yani wuxuu la mid yahay dee qoladii khayriyada muxuu ahaa Hargeysa muxuu ahaayeen jaaska ku dul ciyaaraysay, waxbaa la laayay, askar baa wax laynaysa muxuu ahaa, taa unbuu la mid yahay oo hadalkiisu raacsan yahay, laakiin wax alla wax kaloo aan ku tilmaamo ma garanayo. Marka sidaasaan muxuu ahaa kolley aanaan ugu raacsanayn, Awdalna aanu wakiil kaga ahayn ama aanu ku matelin. Sidaasaan muxuu ahaa u sheegaynaa muxuu ahaa reer SSC iyo Soomaali oo dhanba sidaasaan u sheegaynaa. Intii la fikradii waa la fikrad ma garan karo, laakiin waxaan u malaynayaa gobolka Awdal siduu u dhan yahay inaanu hadalkaa madaxweyne ku-xigeenka ku raacsanayn ayaan muxuu ahaa kolley markaan muxuu ahaa la iswarsaday kuma raacsana, dadkaana kama gayaan in muxuu ahaa sidaa la yidhaahdo. Marka waxa weeye dee qof aad walaalkaaya oo muxuu ahaa dhibaato lagu hayo oo weliba meeshiisii iyo gurigiisii loogu tegey oo muxuu ahaa madaafiic iyo rasaas lala dhacayo oo barakacay oo muxuu ahaa roobka iyo dhaxanta maanta u yaalla, in muxuu ahaa hadal noocaasa muxuu ahaa lagu dibira dhacsado muxuu ahaa meesha ma taallo. Marka intaas baan muxuu ahaa ka odhan lahaa hadalkaas aylici mid meesha qabta maaha. Mid gobolka waxaan qodobka ugu aan ta'kiidka saarayaa waxa weeye kagama wakiil ahaa kumana matalo gobolka Awdal. Marka sidaa ha la ogaado, intaasaan muxuu ahaa muhiimadiisu ay tahay. Xaal baan ka siinayna Cabdirasaaq iyo muxuu ahaa iyo intii hadalkaa uu gaadhay ee dhibsatay iyo Soomaali oo dhanba.
Okay, Maxamed Obsiye, si fiican ayaan u fahmay. Sida aad ogsoon tahay, Somaliland waxay ahayd dad beelo badan isku yimid, isku tegey. Iminka waxaad yara moodaa dadkii inay Somalilandnimadiiba ay kasii wada durkayaan, ay kasii wada baxayaan. Adigu waxaad ka soo jeedaa gobolka Awdal, wasiir ayaad Somaliland ka soo noqotay, kadib waxaanu aragnay adigoo xagga iyo Muqdisho u diga rogtay. Weli mowqifkii Somaliland ma aaminsan tahay mise sida dadka qaarkeed waxbaa si kaa bedelay adigana?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, Axmed. Waxa weeye horta Somaliland magacan muxuu ahaa, macnayaal badan buu magacani samaynayaa. Macno Muuse iyo muxuu ahaa inta muxuu ahaa rag yidhi waan soo dagaalanay iyo muxuu ahaa ama SNM baan idhaahdo guud ahaan baan soo israaciyo, muxuu ahaa magac noocaas ahoo Somaliland oo markay waddanka soo galeen muxuu ahaa ay la baxeen, muxuu ahaa oo iyagu ay samaysteen oo run ahaantii aan ka turjumaynin Somalilandtii muxuu ahaa 1960 26 June xornimada qaadatay aan ka turjumaynin, laakiin iyaga macno kale u samaynaysa oo meesha yani maaragtay sidaan horeba u sheegay yani maaragtay may xoraynin, laakiin waxay u xoraysteen inay dhiigga dadka jaqaan. Marka muxuu ahaa sidaas. Marka Somalilandta noocaasa, okay, anigu Awdal baan ka soo jeedaa, wasiir waan ka noqday. Dee Somaliland muxuu ahaa marka la leeyahay waa shacbi iyo dhul wey, shacbi iyo dhul dee ka mid baan ahay oo cid iga saari kartaa iyo cid aan marti uga ahay iyo cid aan u daba fadhiisanaya midna ma jirto. Sidaan wasiirka uga noqdayna waa sidaa. Xamar haddaan tegayna, Xamar anigu muxuu ahaa xildhibaanna uma doonanin, shaqana kama qabanin. Dee Xamar waa la tegi karaa, dadku way tagaan, way soo noqdaan muxuu ahaa. Laakiin yani ma aaminsan tahay maanta? Maanta wax la aaminaaba meesha kama muuqdaan. Somaliland haddii muxuu ahaa Somaliland la aamino haddii la rabo, sida tani u taallo ma aha, sida tani u taallo ma aha. Systemkan maanta jooga iyo waxa lagu hogaaminayo iyo xataa distoor ahaan wax la aamini karo oo loogu dhiiran karo system la yidhaahdo Somaliland oo dad heshiis ku yihiin ma aha run ahaantii. Markaan arkay, waad og tahay adiguba muxuu ahaa yani maaragtay markii waxay ahayd Muuse uu kursiga kusoo socday, laakiin de anigu waxaan ka tirsanaa dowladdii Axmed Maxamed Sinaanyo. Markaan arkay yani sida wax loo wado iyo muxuu ahaa Muuse laftiisu siduu u socdo iyo wuxuu soo wado ayaan markiiba arkay, waan iska casilay anigoo waan ka tegey. Wixii aan iskaga casilayna dee way duuban tahay oo waad muxuu ahaa waad dib baad u heli kartaa, yani sababaha aan muxuu ahaa iskaga casilay ee aan uga tegay muxuu ahaa wasiirnimada iskaga dhigay na waad muxuu ahaa arki kartaa ama waad dib baad u dhegaysan kartaa. Therefore aaminaadda Somaliland Ingiriiska, gumaystihii Ingiriiska xornimo ka qaadatay 26 June 1960 waan aaminsanahay, oo muxuu ahaa yani maaragtay gobollada waqooyi ay ku midaysan yihiin oy ku midaysnaayeen waan aaminsanahay. Laakiin Somalilanta muxuu ahaa ragga imika systemka hogaamiya iyo kuwo ugu horreeyey iyo kuwo muxuu ahaa yidhi muxuu ahaa dee waxbaan Afweyne ka xoreyna, Afweyne dee hadday wax ka xoreynayeen wax ka wanaagsan baa la rajaynayay inay keenaan, laakiin halkay maanta marayso iyo waxa la keenay dee ma ahayn yani maaragtay kolba laba askari, kolba afar askari inay dadka jaqaan ma ahayn waxa loo soo dagaalamay, ma ahayn sidan muxuu ahaa imika ay u taalla ma ahayn. Marka Somalilantan imika laga sheekaynayo ama aad leedahay Somalilandta maad aaminsan tahay, taa sigistigii baan aaminsanahay. Tani imika siday u taallo ma aaminsani inay Soomaali ahaan Somaliland ahaan u shaqaynayso. Somaliland wax loo aamini karo ma aha run ahaantii.
Waa hagaag mudane, hore aan uga socono. Sida aanu ogsoonahay, muddo iminka 2 bilood ku dhowaad ayaa iminka magaalada Laascaanood waxaa loo duqaynayaa si aanan loo aabayeeleynin. Caruur baa meesha ku nool, dad Ilaahay abuurtay baa ku nool, wax haba yaraatee ee ciidamadan Muuse Bixi ka amar qaata ee u kala hareen meesha ma jirto. Dhinacan ciidamada Muuse Bixi mar walba waxay ku doodaan xadkii Ingiriiska ayaanu suganaa. Marka taasi may siini ama dhiigga dadka may ugu banaynay in xad Ingiriis mar walba la yidhaahdo oo dadka lagu laynayo? Bal fikradda noocaasoo kale ah dadka qaba, bal ka war, maxay kula tahay adiga?
Waad mahadsan tahay, Axmed. Horta waa fikir cajiiba oo lala yaabo oo yacni maaragtay qof yacni ama aqoon-yahana ama si maskax caafimaad qabta ku fekeraya wuxuu la yimaado maaha. Meesha uu Ingiriis Muuse Biixi ku siiyey xuduud halkay ahayd? Taariikhda laguma hayo. Hadduu leeyahay Isaaq ahaan buu noo siiyey, lama hayo oo taariikhda laguma hayo. Hadduu leeyahay waqooyi ahaan buu noo siiyey, lama hayo. Ingiriis laba gumaystay oo Ingiriis iyo Talyaaniya baa meel ku kala noqonayay, labadoodaa samaystay. Yani ma waqooyigay u sameeyeen, Ma qabiilo gaaray u sameeyeen? Ma cid gaaray u sameeyeen? Ma taasi suuragal ma wax lagu muxuu ahaa dad lagu laayo oo muxuu ahaa maanta muxuu ahaa madaafiic loola dhacana totally maaha run ahaantii. Marka anu waxaan la yaabanahay, yani Ingiriis baa na siiyey, Ingiriisiduu u siiyey, yani waa in la sababeeyaa uu ingiriisankeeda la yimaadaa, laakiin Ingiriis baa na siiyey. War Ingiriis kuma siinin, Ingiriis iyo Talyaani baa meeshan ku kala noqday oo midna uu koonfurta gumaystay, midna uu muxuu ahaa haystay waqooyiga, uu lahaa maxaa waan idin ilaalinayaa, laakiin dee nooc gumaysi ahaa. Reerka keliya ee aanu gumaysanin muxuu ahaa Ingiriis waa reerkaa madaafiicda lala dhacayo, waa Dhulbaante, waa Sool, reerka keliya ee aanu gumaysanin Ingiriis. Laakiin hadday tahay muxuu ahaa Sanaag, iyo hadday tahay muxuu ahaa Togdheer, iyo hadday tahay muxuu ahaa waqooyi galbeed Hargeysa, iyo hadday tahay Awdal, ilaa wuu gumaystay si gooni gooni ah iyo si muxuu ahaa qabaa'ila, yani heshiisya ha loola galo, laakiin wuxuu ku yimiday muxuu ahaa inuu gumaysto oo isagu yidhaa waan idin ilaalinaya, magaca uu protectorate uga dhigo, waan idin ilaalinaya. Waa la fahmay, dadku way ka midoobeen, waxay yidhahdeen naga tag, wuu ka tegey. Xornimadoodii waxay qaateen 26 June 1960. Xuduudu dhigay iyo wuxuu markaa ku maamulayay iyo sharcigii markaa uu ku maamulayay protectorate-ka ahaa ee Ingiriisku waday, maxaa maanta loogu dhaqmi waayo? Hadduu muxuu ahaa Ingiriis wax siinayo muxuu ahaa oo wixii uu siiyey muxuu ahaa uu ka tegey muxuu ahaa cidi ay fulinayso, taasuun bay la mid tahay. Wax xuduud la yidhaahdo oo Ingiriis bixiyey oo muxuu ahaa halkan yaalla meesha ma jiraan. Laba gumaysi baa xuduud samaystay, labadii gumaysina waa laga xoroobay, way tageen. Therefore xuduudkaasi ma shaqaynayo. Ma kale laba dowlad waabaynu isku tagnay oo dowlad keliyaynu noqonnay. Xuduuddaasi maanay meesha ka bixin. Markii la isku tegey ee midnimo la qaatay ee Somali Republic la qaatay ee weliba inagu aynu muxuu ahaa aad u xoojinay ee waqooyiga raggii ka socday ay aad muxuu ahaa dabada uga riixeen ee ay muxuu ahaa biduuni shuruud muxuu ahaa ay muxuu ahaa ku aqbaleen in midnimadu ay hirgasho, ee ay koonfurta ku jiireen in midnimada la hirgeliyo. Xataa madaxweynihii markaa joogay Aadan Cadde ayaa yidhi war bal waanu isyar haysanaa annagu iyo noo yarkaadiya. Maya bay yidhaahdeen, iyagoo wax ka cararaya run ahaantii, iyagoo qolada waqooyiga wax ka cararaya, waayo Xayle Salaase oo Etoobiya xukumay oo ay Etoobiya ku daba jirtay, waxbay ka ordayeen. Ha dadku yacni meelo sokay ka fekerayaan, waxbay ka ordayeen, waxay u lahaayeen biduuni shuruud waa in muxuu ahaa xornimadu la iskugu daraa, muxuu ahaa midnimadu ay muxuu ahaa ku dhalataa. Laakiin dee ha la isduudsiiyo oo ha la isdhaca ma ahayn, dee ma ahayn midnimo Soomaaliyeed oo labadaasi markay sidaas noqdaan inta kalena loo gudbo ayay ahayd. Siday ku socoteena sidaasay ahayd, sidaasay dowladaha xataa wax gumaystay ee muxuu ahaa ee Ingiriiskani ka mid yahayna ay ku ogolaayeen oo ay muxuu ahaa ku socdeen. Hadday waxna seegseegeen ama markii dambe meelo la bix, haddii NFD la raaciyey Kenya, haddii muxuu ahaa qoladan dowlad deegaanka muxuu ahaa Etoobiya la raaciyey, haddii Jabuuti Faransiisays, waxaasi wax Soomaalida gudaheega iyo maamulkii markaa dhismay midba miduu ka dambeeyey baa wax ka dhashay oo uu muxuu ahaa nimankaa muxuu ahaa gumaystaha ahaa uu hoosta muxuu ahaa kala heshiiyey ama uu muxuu ahaa ku oggolaa unbay hayde. Haddii sidii ay labadan gobol midnimada ku heleen ay xornimada ku heleen, haddii sidii loo socdo inta kalena way xoroobi lahayd. Marka adeer wax xuduud la yidhaa oo maanta uu muxuu ahaa isla soo taago cidda yani jimciyad qurmo ka dhaxaysa ma taallo, maxkamad ma taallo, meel kaloo taallaa ma jirto. Muxuu ahaa dad Soomaaliyeed oo xuduud ku heshiiyey oo muxuu ahaa xataa Puntland iyo muxuu ahaa iyo Somalilandan iminka gobolladani ila waa gobolle, maamuladani xuduud ay ku heshiiyeen ma jirto. Marka waxa u dhaami lahayd annaga iyo Puntland baa ku heshiinay, yaa u dhaami lahayd intay leeyihiin Ingiriis baa ahayd yaa xadka dhigay oo na siiyey. Suuragal maaha dee, ma siinin Ingiriis, xadkana ma dhigin.
Waa hagaag. Waxaad ka soo jeedaa gobolka Awdal. Gobolka Awdalna de waan ogsoonahay guuxa ka soo yeeraya maalin walba, sidaan wararka ku hayno dad baa la xiraya. Sanadkan aan ku jirnana waa 2023. Dad badan baa waxay u arkaan iminka Awdal ay tahay sidii South Africa ee waagii uu haysan jiray caddaanku in maanta ay tahay. Marka bal ka waran guuxa ka soo yeeraya Awdal, maxaad kala socotaa?
Guuxa gobolka Awdal wuu jiraa, Horena wuu u jiray, iminkana wuu jiraa, waanu jiri doonaa intay xaaladi sidan tahay ee sidan wax u socdaan ee muxuu ahaa yani ay ummad siday u socotaa ama ay u taallaana. Waxa weeye, eeg, dadka qaar baa isdiidsiinaya systemkan iminka Somaliland lagu sheegayo beesha ka shaqeeya. Wuxuu u haystaa Awdal iyo Sooltan iyo waxaan dad u qabsaday, meel u qabsaday buu u haystaa. Siduu ula dhaqmayaana waa sidaa. Why for muxuu ahaa Laascaanood ugu garaacaya madaafiicde? Aniga muxuu ahaa yani adinood iga amar qaadata mooyaane si kale uma tegi kartid, haddii kale waan ku burburinayaa. Muxuu ahaa yani maaragtay maxaa loola yaabayay muxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre markuu waqooyiga muxuu ahaa bombaard garaynayu shalinka ku samaynayay? Maxay askartani u yaacayeen iyo nimankan kornayladii maxay u lahaayeen? Muxuu ahaa waxaani dadka maxaa loo laynaya? Maxay u lahaayeen? Why for? Wuxuu lahaa dadkaad kala dhulkaad kala goynaysaan oo dowladdii iyo qarankii baad ka hor timaadeenoo waan khasab baan idinku ogolaysin. Waa tiyo kale tan iminka maxaaha Muuse uu ku wadaa Laascaanood, waa tiyo kale. The same thing Boramana waa sidaa un, Awdalna waa sidaa un. Guuxa Awdal wuu jiraa, wuu jiri doonaa intay sidan wax yihiin ee wax sida laysku maamulaya ay noocan yihiin ee Somalilandta la sheegaya ay noocan tahay. Awdal muxuu ahaa waanay qarxinuun iyada lafteedu weli, laakiin muxuu ahaa dadku dee dadku dadkii maaha.
Waxyaabaha ka socdoo kale, maxaad kala socotaa, noogu sheegi kartaa?
Waxyaabaha ka socdaa dee waxa weeye dadka inaan la caburinin, inay xor yihiin, inay rabitaankooga iyo masiirkooga inay iyagu go'aan ka gaari karaan. Laakiin maaha khasab ku qaado, sidaasaad khasab ku yeelaysaa ma aha.
Reer Awdal maxay doonayaan?
Waxaa ka guuxaya oo waxa
Maxaa ka guuxaya reer Awdal ay doonayaan maanta, haddii maadaama adigu aad ka soo jeedid, siyaasiyiintoodii aad tahay, odayaashoodii aad tahay, aqoon-yahamiintoodii aad tahay, maxay maanta Awdal ay jeclaan lahaayeen?
Maamulkooga iyo horumarintooda iyo ismaamulkooga inay iyagu gacanta ku qabsadaan oo iyagu yeeshaan bay doonayaan.
Ma maamul Somaliland hoos yimaada mise federaalka Soomaaliya hoos yimaada?
Ama ha hoos yimaado ama yuu hoos yimaado, laakiin maamul iyaga u gaara oo iyagu ay leeyihiin ayay rabaan oo aan muxuu ahaa cidi ku faragelinin, oo balasaabkooga ay iyagu doortaan, oo ay muxuu ahaa maamuladooda iyo cidda waxu maamulaysa iyagu doortaan, oo ay horumarintooda iyagu jaangooyaan. Ma garata? Cid kasta ama Soomaaliya muxuu ahaa meeshay doonaan hala maraan, markaa ciddii ay markaa faa'iido
Laakiin waxaan ognahay, laakiin obsi waxaan ognahay mar walba markuu mudaharaad ka dhaco ama wax ka dhaco calanka Soomaaliya la soo baxaan. Marka taasi ma u eg tahay in reer Awdal 90% ay ayidsan yihiin Soomaaliya?
Dee waa rabitaan. Me waa runtaa, dadkani iyo ummaddan waxay ku soo barbaareen yacni maaragtay calanka Soomaaliyeed bay ku soo barbaareen, calanka Soomaaliyeed bay wax ku soo barteen, calanka Soomaaliyeed bay ku koreen, xornimada muxuu ahaa Soomaaliyeed bay muxuu ahaa yani indhaha ku kala qaadeen. Laakiin in dadka muxuu ahaa mudakarka oo dhani dee waxa weeye wixii ay wax ku barteen iyo caafimaadkii ay muxuu ahaa ku soo noolaayeen iyo calankii ay hoos joogeen ee adduunyadu u aqoonsanayd ay wa yani calan buluuyay la soo baxaan, waa rabitaan bay ka turjumaysaa, waxa ay rabaan bay ka turjumaysaa. Lama odhan karo maxaad u rabtaa haddii la wax kale muxuu ahaa laleeyahay waxan baa waxan kaaga wanaagsan, dee waa muxuu ahaa waa arrin kale. Laakiin dee way kaaga wanaagsan tahay oo muxuu ahaa dhiiggaan kaa joqo, dee taasi meesha ma taalo, taasaan meesha oolin. Marka calanka ay la soo baxayaan iyo guuxa ku jira iyo calankii caynkaa ahaa ee ay ku haysteen yani free educationka, ee ay ku haysteen caafimaadka freega ah, ee ay ku haysteen waxbarashada freega ah, in muxuu ahaa marka 100 muxuu ahaa scholarship la helo xabad la siinayo, 90-ka kalena muxuu ahaa reer qaadanayaan, dee ma rabaan, dee ma doonayaan. Guuxu waa nooca, waa rabitaan. Rabitaankuna qofkuna waa xor, markuu dhashayna qofku xor buu ahaa bini aadamka. Marka xornimadu waxa weeye inuu qofku rabitaankiisa iyo masiirkiisa inuu isagu gooyn karo, isagu gooyo oo isaga ka go'do ayaa muhiima. Laakiin anaa kuu goynaya meesha ma taalo.
Aan ka sii soconno. Sidaad ogsoon tahay, mudaharaadyo lagu taageerayo Cornel Muuse Bixi kursigiisa lagu sii haynayo ayaa ka dhacay Hargeysa iyo qayb ka mida Burco iyo dabcan oo kadibna uu usoo gudbay Ingiriiska, London. Bal mudaharaadyada lagu taageerayo Cornel Muuse Bixi kursigiisa inuu kusii fariisto, bal maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay mudaharaadyadaasi waa baadil, aad bay baadil u yihiin. Waxay ka baxsan yihiin bani aadamnimada, waxay ka baxsan yihiin islaamnimada, waxay ka baxsan yihiin walaaltinimada, waxay ka baxsan yihiin waxaanay sheeganayaan iyo isku deegaan baanu nahay, waxay ka baxsan yihiin yacni muxuu ahaa wax kasta oo muxuu ahaa bini aadamku uu ku heshiin karo ama ku wada socon karay ka baxsan yihiin. Mudaharaad looma yani wax loo mudaharaad loo qaadan kara ma, ama London ha ka dhaco ama Hargeysa ha ka dhaco. Yacni madfac baan BM baan kugu rakibtay oo markaasaan guryahaagii iyo cusbitaalladaadii iyo dadkaagii iyo maxastaadii dhulka dhigay, deetana kaca oo muxuu ahaa sidaa ku taageera oo muxuu ahaa ciyaar iyo raqs ku sameeya. Hadday London ka dhacdayna waa raqs baadil ah, hadday Hargeysa ka dhacdayna waa raqs baadil ah, hadday Burco ka dhacdayna waa raqs baadil ah. Waa baadil wey, waa dance, waa yacni ku tiiqtiiqsi iyo ku digashaa la yidhaha. Anaa ku dilay, anaana kugu dul ciyaaraya wey. Sidaa weeye mudaharaadada Muuse lagu taageeraya.
Ugu dambeyntii, adigoo noo soo koobaya, dagaal culus ayaa daratoole ka dhacay aagga Gooj Cadde. Waxaa isku haleelay ciidamada xaqudirarka ee SC iyo kooxda Cornel Muuse Biixi ka amar qaata. Labada dhinacba dhimasho ayaa ka dhacay, labada dhinacba maxaabiis ayaa la kala qabsaday. Maxaabiistu Muuse Biixi gruubkiisa markay qabsadaan, ayagoo dhiiggii leh ayaa ciidamada Somaliland ee Muuse Biixi ayaa waraysi ayay kala yeelanayaan isla goobta dagaalka. Maxaabiista kale ee ciidamada xaqudirarka SC markay qabtaanna weriyaal bay u yeeraan, si qurux badan baa su'aalaha loo weydiiya. Bal labadaasi ka waran, maadaama Somaliland oo dowladnimo sheeganaysa iyo SC oo dhahaysa dadkeenii ayaanu dhulkeeni ayaan xoreysananaa, sidaa wacan ee ula dhaqmaso maxaabiista iyo dhankan Muuse Biixiyo ee maxaabiista si waxashnima ula dhaqaya, bal maxaad ka oran lahayd?
De waxaan ka odhan lahaa adeer, waxa weeye sida qolada ismada iyo qolada xaggaa ka soo jeeda ee shacabka ee isdifaacaysa ay maxaabiista ay qabtaan ula dhaqmayaan, dee waa sidii diintu tidhi, waa sidii muxuu ahaa yani shuruucda caalamiga ahee Geneva Convention ee adduunku ku heshiiyey, waa siday qabto. Hadda waa kii gaalada, diinta islaamkuna waa siday qabto. Laakiin de meesha laga keenay, ama Muuse ha ahaatee ama korneyl kale ha ahaatee, meeshuu ka keenay ninkii oo dhaawacan ama in lasii dhaawac tiro la dilo ama muxuu ahaa la waraysto ama muxuu ahaa yani wax kale lagu sii sameeyo ama sidan imika yani maaragtay inooga muuqatay miidiyaha yani loola dhaqmo, dee waxa weeye diintana kuma banaana, bini aadamnimadana kuma banaana. Oo gaaladiiba xataa yani maaragtay yaa hore heshiis uga samaysatay. Geneva Convention muxuu ahaa yani ma ogola oo maxaabiista dagaalka lagu qabto waa in si wanaagsan loola dhaqmaa oo la hayaa, oo haddii uu dhaawac yahay la daweeyaa. Ila muxuu ahaa dagaalkani ma sii socon doono, waa la heshiin doonaa dadkan muxuu ahaa yani waxba lagu kala bedesha, yani nidaam iyo xeerar bay leeyihiin. Diinta islaamkuna dee waxay ogoshahay in si wanaagsan loola dhaqmo. Haddii aad islaamnimoba xataa ku dagaalamaysid, dee maxaabiistaad qabato waa inaad si wanaagsan ula dhaqanto. Laakiin maaha sidan muxuu ahaa Muuse iyo ciidankiisu ay ula dhaqmeen. Dee si diinta islaamka waafaqsanna maaha, si muxuu ahaa Geneva Convention iyo muxuu ahaa qawaaniinta caalamiga ee militariga iyo dagaalada iyo muxuu ahaa maxaabiista la kala qabsado waafaqsanna maaha midnaba. Waa sida.
Okay, maxaad kusoo gebagabayn lahayd waraysigeenan caawa?
Waxaan kusoo gebagabayn lahaa waxa weeye ninkii Masaahid Qamaan, Saahid Qamaan miyuu ahaa, yacni isqaadqaadkan iyo xuduud baan leehaydan iyo Ingiriis baa isiiyeydan inta laga baxo, muxuu ahaa yani xataa dadkan kale ee aamusan, qabaa'iladan kale ee aamusani inay aamusnaadaan ma suuragal maaha. Dee waxaan wax la eegan kara ma, diinta kuma bannaana, sharci ahaanna kuma bannaana. Waxa uu adeegsanayay imika uu ku socdaana muxuu aha qaran baa nahay. War qaran la ogol yahay ma aha Muuse. Taa lafteesa dee muxuu ahaa ma inuu ogsoon yahay muu ilowsan yahaan u malaynaya. Qaran la ogol yahay ma aha, dee uma dhaqmi karo markaa sidii qaran la ogol yahay. Wuxuun baa u garaabi lahaa adduunka, yani muxuu ahaa hay-adihii caalamiga iyo adduunkii caalamkii oo dhan baa kasoo horjeestay oo cambaaraynaya oo wax kastaa way qoran yihiin, oo Security Councilka ayaa arrintan gobolkan Sool Security Councilkay taallaa maanta. Security Councilka go'aaminaya, go'aan ka gaadhaya.
Haddii maxkamad cid loo gudbinayo iyo haddii muxuu ahaa dagaalka lagu xisaabtamayo, Security Councilka ay arrintani taalla. Wax yani maaragtay, alaysa minkum rajulun rashiid? Dadkan kale ee muxuu ahaa Muuse ku hareeraysan ama dhulka degani waxay u aaminsan yihiin ma garanayo. Xataa yani mudaharaadkaa ka soo horjeeda raqaska ee daanska oo laleeyahay war muxuu ahaa war jooji dagaalka laleeyahay oo isagii muxuu ahaa wax loo sheegayo, dee ma jirto. Dee taa macnaha waxaan u malaynayaa yani inuu nin walba muxuu ahaa yani markii mudaharaadka doorashada qabo ayaa lagu ammaan heli waayo oo rasaas lala dhacay. Iminka dadka waar yaana laynaya weeyaan Laascaanood iyo dadkani waxay ku dhimanaya yaana laynay, ciddanna laynaysa dadka iyaga laynaysaa waa ayo iyo maxaabad u odhan kartaa oo rasaas baa la mariyey dadkii muxuu ahaa barooranayay. Haddaad barooratana waan ku dili, dadkana waan laynaya. Dee waxaasi wax adduunka ka dhaca oo lagu dhaqmo maaha. Waxaan leeyahay waxa weeye yay bahashu kula sii tegini, kolleyba halkaa naar baa taalle e, naarta taalla ha isku sii fogeynini. Muxuu intay goori goor tahay muxuu ahaa mustaxiil anigu sidaan u arkayo in yani muxuu ahaa dadka sidaa loo galay, sidaa loo barakiciyey, madaafiicda lala dhacay, in ay yani Somaliland baan nahay oo ehel baanu nahay oo waanu isdhalay oo waan isku soo noqonaynaa inay dib u aqbalayaan u malayn maayo. Waayo de waxay ku aqbalaanba looma dhiganin, dee waxay ku aqbalaanba looma dhiganin. Therefore si bal at least waxa dambe ee ama dhalan doona ama imikaba muxuu ahaa intii nooli si ay muxuu ahaa wax kale iyo ra'yiga loo bedeli karo, waxaan ku gebagabayn lahaa Muuse in uu iyo muxuu ahaa kuruugiisan muxuu ahaa ku taageersaneen waxbaba u sheegi karayn intuba inay meesha dhaafaan, wax cusub inay yimaadaan, wax cusub inay yimaadaan. Dadka culamada ah, salaadiinta ah, dhaqanka, war sidan isku dhaama, iyaga laftoodu inay sidan isku dhaamaan oo intay isku tagaan dadka muxuu ahaa muxuu yidhi ninkii gabaygii Saayid Qamaan muxuu ahaa, muslim kuma cabiidsamo wallaan madaxa kaa goyn, muggii weelma dhaafee allow mooska yaan jabin buu yidhi. War Muuse wuu buuxsaday dhiilkiisa, mana dhaafayo dhiilkiisu. Wixii ka dambeeya waa muxuu ahaa dee muskii allow mooska yaan jabin wey. Mooska ha jabinine, dib uga fadhiiso.
Aad iyo aad.
Hadduu uga fadhiistayana, hadduu dib uga fadhiistana kama sii talin kara isagu. Isaga iyo waxa kula caqlihi ama waxa kula taliihi kuma sii talin karaan halkan. Dadka shacabkiihi waa in ay ka tashadaan hadday doonayaan inay sii wada noolaadaan aayahooga, waa inay ka tashadaan oy bannaankaysa soo taagaan hadday doonayaan inay sii wada noolaadaan wey. Haddii kale dee waa nin walba muxuu ahaa Ilaahay meeshii uu mariyo. Gabaygii Gaariyay ku jirtay moogtay sida Imaaraadka dee inaynu muxuu ahaa hay'ad hay'ad iyo gobollo gobollo, dee nin walba gobolkiisa ha u madax bannaano. Maxaa markaa waxba ma jiraan dee wixii la sheegayay 30-ka sano la wadwadana waxba kama jiraan, waayo waxa yani asalkiisa iyo bayska lagu dhisay baa xaaraan ahaa run ahaantii.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga aadna siisay caawa.
Aad baad u mahadsan tahay Axmed, waa ku salaamayaa.
Waa hagaag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Maxamed Cabdulaahi Obsiye oo aan khadka taleefonka ku waraystay, islamarkaana ahaa ex wasiir Somaliland ka soo noqday. Waxaana waraysiga la yeelanayay anigoo ah Axmed Naasir Jibriil Faarax oo ku sugan stuudiyaha magaalada Toronto ee dalka Canada. Sidaa iyo is arag dambe oo xiise leh. Maca salaama.